Saaxiibka xun waxyigu wuxuu sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay dab, dabna lama soo dhawaysto. Aljaliisu saalix waljaliisu suubuu nebigu ka digay, ayuu kala qaaday saaxiib wanaagsan iyo saaxiib xun. Saaxiibka xun muxuu ku sheegay? Inuu la mid yahay qof dab shidayoo kale, dhimbiilaa ka duulaya. Bal adigu nin dhimbiilo shidaya oo dab milix lagu shubay oo dhagagacdaa haya ninka ag fadhiista maxaad u malayn? Waa qiil, waa dambas, waa mara gubata. Kacaa fadhiisa uun, kacaa fadhiisi baad ku jiraysa nin dhimbiilo shidaya haddaad ag fadhiisato. Saaxiibka xun gurigaaga lama keeno. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayay saaxiibka ka digayay: walaa taati baytaka ilaa mu'minan walaa yakul tacaamaka ilaa taqiyu. Riwaayana waxay sheegaysaa: walaa tasxab ilaa mu'minan walaa yakul tacaamaka ilaa taqiyu. Gurigaaga ha keenin qof muumina mooyaane, raashinkaagana yuu cunin qof muumina mooyaane. Macnaha waxa weeye hala saaxiibin oo ha soo dhoweynoo guriga ha keenin qof liita, casuumadahaagana ha ku casuumin qof liita. Sadaqadii lagama hadlayo, oo la siin karaa cid kasta. Saaxiibka xuni ummado dhan buu halaagay. Markuu Ilaahay ummad halaagaya saaxiibbo xun buu u sameeya. Suuratu Fusilat baynu gaadhi insha Allahu. Waqayadnaa lahum quranaa fazayanuu lahum maa bayna aydiihim wamaa khalfahum waxaqa calayhim alqowl. Ummado saaxiibbo xunxunun baanu u diyaarinay ummadaha a arkaysaana la halaagay. Waxaa laga raacay saaxiibbo xunxun buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Saaxiibka xuni diintaaduu kharibaa. Haddaad inay iska diin wanaagsan tahay oo khayr leh, nebigu wuxuu xusaya inuu diinta kaa kharibi karo. Almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku diinta saaxiibkii unbuu haystaa. War qof walowba iska fiiri kaad la saaxiibayso si aanu diinta kaaga kharibin. Saaxiibku khaatumadu ku seejiyaa, maxaa ku hadhayba dee? Saaxiibka xuni khaatumada iyo karkaarka uu ku weydaarinaya. U fiirsan Nebi Maxamed oo adeerkii Abu Taalib ashahaadada u laqimaya, Abijahalna dhegtaasuu kaga hayaa. Wuxuu leeyahay: nacasoobi, nin waxaad ahayd geesi ah, haddii maanta aad halkaa ka baydho oo diintii Cabdulmutalib khilaafto, inantaada dib loo guursan maayo. War meesha xarraga kaga tag. Sidhinkiibu wuxuu ku istaarayaa furii qabyaaladda. Waar fulay ha noqonin buu ihi, isxeji. Nebigii muu dhegaysanin inuu runta sheegaya uu ogaaye, Abijahl buu dhegaysto, kharaabiyey, karkaarka weydaariyey. Hadda saaxiib wanaagsan hadduu kusoo ag fadhiistana khaatumada Alla waa ku waafajin karaa. Inankii nebiga la saaxiibka ahaa ee yuhuudiga ahaa ee u adeegayey, markuu sii dhimanayay nebiguu soo ag fadhiista, wuxuu ihi ashahaado. Halkiibuu ku ashahaatay oo uu ku islaamay, uu nebigu kula wareegay calayhi salaatu wasalaam, ku aasay, aabbihiina kaga hadhay. Saaxiibka xumi shafaacaduu ku seejiyaa wanaagsan. Saaxiibada wanaagsani way isu shafaaco qaadaan, saaxiib xumi laakiin kuma shafaaco qaadayo. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwan ila almuttaqiin. Dadka taqwada unbaa maalintaa isu shafaaco qaadaya. Famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim. Maanta wax noo ergeeye ma haysano, ergadayadii waxa kharibay saaxiib xun baanu lahay. Saaxiibka xumi jannaduu ku seejiyaa. Ilaahu jannada hana seejin, cadaabkuu ku hogaamiyaa. Suurat Lfurqaan ayaad ka akhriyaysa: wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii. Waa nin cabanaya o calancalaya, wuxuu leeyahay: guuldarradaydae ma Nebi Maxamed raaco, maxaa saaxiibkii xumaa ii geeyey? Waa kaa qur-aankii weydaariyo maanta halkaasuu dhigay. Saaxiibka xumi waxaasoo ayaan darraa buu leeyahay, waxaasoo ayaan daraa ee uu nebigu ka digaya calayhi salaatu wasalaam, ee qur-aanku ka digayo. Qisadan waxaa ku jirta aayaadkan u horreeya inu dhegaysanayna ahlu janniyo sheekaysanaya. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Waa faraxsan yihiinoo jannaday ku sheekaysanayaanoo waayihii adduunyada la yska waraysanaya. Allahuma ajcalnaa min haaulaa'i. Qaala qaa'ilun minhum inii kaana lii qariin. Mid baa hadla, wuxu uhi: warniya, waxaa adduunkii jiray midaanu saaxiib ahayn. Yaquulu a innaka lamida almusadiqiin. Wuxuu odhan jiray intuu dhaliilo: war ma kuwa ashaahataad ahay, ma dadka aakhire iyo waxaa rumaysan baad ahay? Dadka ha noqonin, aakhire cidina ina soo saari mayse.
Bal imika aan eegna buu leeyay naartuu galae. Faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Saasuu eegay oo wuxuu arkay saaxiibkiisiioo naarta xagga hoose ka geeraaraya. Markaasuu dabeetana Ilaahay ku mahadnaqaya, Ilaahay ka reebay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaynu leenahay saaxiibkaa sunaysanee silica kuu xambaarsan hala iska ilaaliyo. Digniinteennu waa taa weeye. Intaasoo daliilaynu akhrino Qur'aan iyo xadiid balihi saaxiibkaasi ka digaya. Dad oo dhan waxaa kala kiciyey saaxiibka. Saaxiib wanaagsan hadduu qofku soo dhagaysta adduunyadana uu ka soo dhawaysta, adduunyadana uu ka horumaraya, akhirana uu ka horumaraya. Haddii kale labadaba uu seegaya. Weliba maatida iyo carruurta iyo dumarka loo xula saaxiibka. Daayartiya siibaa carruurta yareed marka ay marxaladda muraahiqa ama teenage-ka la yidhaa ma saaxiib la'aadaan. Haddaad tidhaa waan saaxiib tiraya, saaxiib la'aan maayo, laakiin mid wanaagsan u raadi, masaajid ka geeya, aqoon fiican la raajiciya, tartanka khayr kale uu kaga daydo. Arrintaa inaynu aada ugu baraarugsanaano, aada ugu baraarugsanaano oo carruurtaada aanad ka war la'aanin saaxiibadooda wax weyn weeye. Wahada ma aquluhu waastaqfiru Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.